Mas-uuliyada idin saaran, mas-uuliyadda idin saaranna Ilaahay waa idin weydiinaya maalinka qiyaamaha. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam. Qofka qof muslima si kasa u dila, jazaha iyo amaalmarinta uu leeyahay waa jahannamo. Waxaan rabaa marka naftayda iyo nufuustiinama inaan u dardaarmo Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacan daahira baa wax daahirisa. Qofka markuu wax hagaajinayo waxaa ka horeysa naftiisa inuu hagaajiyo. Hagaajinta naftaada aad hagaajinaysana waa inaa islaaxiso maa baynaka wa bayna Allah, adiga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdiina awaamirta Ilaahay ku saaray waa inaa fartoontaa. Markaad aad tahay qof mu'mina oo waxdaaniyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo risaaladii Rasuulullahi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam rumaysan, wa bikulli maa yajibu aliimaanu bih, iyo shay kastoy waajibtahay in la rumeeyo kadib, arkaanul islaamki waa inay qalbigaada ku nool yihiin, ficlan waa inaa u samaynaysa. Waa inuu qofku Ilaahay salaadiisii oogayo, waa inuu cabsida Ilaahay laasimayo, waa inuu wax alla wixii Ilaahay ka reebay ka haro. Markaabuu dadka hagaaji karaa. Qofka waxay yidhaahdaan laa tanha can khuluqin wa ta'tiya milah. Adigu dabeecad ha reebin, wax ha reebin, waxaas ha laga haro ha odhan, adoo adigu ayadii oo kale la imaanay. Haddaad dadka tukada tidhaahdo, haddaad dadka Ilaahay ka baqa tidhaahdo, adiguna aadan hagaajinaynin oo Rabbi ka cabsanaynin, Ilaahay wuu kula socdaa subxaanahu wa tacaala. Ata'muruuna annaasa bilbir wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Ilaahay wuxuu leeyay dadka miyaad wanaagga faraysaan, adunkuna naftiinnii ma hilmaanteen. Waxaa markana laka rabaa ciidanka iyo saraakiisha inay noqdaan dadka dadka ugu taqwada badan, dadka xilliga dhexe oo samadu furan tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naadada xaggiisa ka socota, malagu uu leeyahay hal min daacin, ma jiraa qof i ajiibaya oo aan baryaya oon ajiibo, ma jiraa qof wax weydiisanaya oon siiyo, ma jiraa qof wax iga magangelaya oon ka magangeliyo. Xilligaa aad waardiyaha hayso waa inaa Ilaahay baryayso subxaanahu wa tacaala, waa inay Ilaahay cabsidiisa ilinu kaaga timaadaa. Laba indhood naarta Ilaahay ma taabataa. Caynun bakat min khashyati illaah, il Ilaahay cabsidiisa la oyday, macsiday samaysay, salaadii ka tagtay, soomkii ka tegey, xadgudubkii ka dhacay, iyo xusuustay, waa nadaamooday, ciqaabka Ilaahayna waa xusuustay. Markaasaa indhihiisa waxaa ka timid ilmo oo uga baqayo ciqaabka Ilaahay iyo Ilaahay hor istaaggiisa inuusan Rabbi hortiisa ku ceeboobin. Wa caynun baatat taxrusu fii sabiili illaah, iyo il hamiinkii soo jeedo waardiyahees. Waa midda adinku haysiin hamiinkii halkaa markaa waardiye ka hayso, islaax hagaajinayso, cadowgu hor fadhiso, ishaa hamiinkaas soo jeeda. Mar hadday tahay il Ilaahay ka cabsanays, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday soo jeedkaas inuu amaal uga dhigo, ugu amaal gudo inaan naaru taaban. Ilaahay naarta hanaga badbaadiyo. Walaalayaal, waxaa la idinka rabaa waxay tahay cadaalad. Dadka aad dhexdhexaadinaysaan inaad cadaalad u samaysiin si wada jira, inaysan idin kala dunaanin. Ilaahay qur'aankiisa in badan uga warramay: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa'a lilah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni walaqrabiin. Ilaahay wuxuu leeyahay cadaaladda u istaaga mu'miniinay. Haddaad markhaati kacaysaan iyo haddaad xukun fulinaysaan, naftiina Allaha ka dhigo, qaraabadiina, dadka idiin dhow hadday rabaan ha ahaadee. Waxaa la rabaa qofku inuu qofka u dhow iyo qofka ka fog labadaba isagoo Ilaahay ka cabsanayo oo cadaalad sameeyo. Waxaa laydinka rabaa ixsaan. Qof xumaan ku jira oo aad adinku hagaajinaysaan oo gacmaha ka qabanaysaan, yaa haddana wuxuu idinka rabaa inaad soo dhoweysaan, inaad tidhaahdiin ninka odaga wax si ka yihin, adeer isdeji si tartiiba. Dadku waa dadkaas dhiiggii muslimka daadintiisa u fakanaya, geedaha ugu jira, qoryaha u sita, rasaasta u gatay, wixii ka dhexeeyo soomaalinimada ahaa, darisnimada ahaa, walaalnimada ahay hilmaamay. Qalbigiibaa dadka qalalay, dareenkiibaa dhintay. Haddii dareenka qofka uu ka baaba'o, daliilka hor yaala dah baa ugu aadan. Fa jazaa'uhu jahannam, Amaalmarintiisu horta waa jahanamo. Ilaah naga nabadgeliyo. Haddii qof jazihiisa jahanamo lagu sheegay, meeqa shay oo kale lagu sii dara? Shan shay baa lagu dara, shan shay oo kale. Ilaahay cadaabkiisa inuu weyn u diyaariyey, Ilahay inuu raxmadiisa ka dheereeyey, Ilaahay inuu naarta ku waarinayo. Intaas oo idil qof muslima qofkii kas u dila iyadoo loo yaboohay, qof mu'minahoo kastana aayaddaa uu maqlay oo dhegaystay ama uu yaqaano, yaa haddana naftiiyo shaydaanku ka qaalib noqdeen, markaasuu qof muslima ku dhifanaya xabad oo dilaya. Jaraa'ada heerka ay gaarsiisanta. Rasuulkeena Maxamed sala Allahu alay wasalam ayaa wuxuu diray ciidamo ilaalo ah. Marka waxay qabteen gaaladii meelay joogeen bay weerar ku soo qaadeen. Nin baa markii saas seefta lagu yidhi tawxiidka ku dhawaaqay, saxaabigiibaa ku dhiftay seeftii u dilay. Hadhowda nabiga arrinta loo sheegay sala Allahu aleyh wasalam. Rasuulkii Ilaahay waa isku difaacaya buu yidhi laa ilaaha ila Allaahda, ee hadduu dadka dilayo la dagaalamayo gaal buu ah. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, ashaqaqta qalbah, maadaa qalbiga ka dilaaciyey oo gartay inuu isku difaacayay yana dhabka ahayd? Maxaa ku samaynaysaa berri laa ilaaha ila Allahu markay kuu timaado iyadoo kula doodaysa, maxaa ku odhanaysa? Ninkii muddo yar kadib waa dhintay, waa la aasay. Subaxiiba waxaa la arkay soo bannaanka yaala. Hamiinkii dambaa lagu celiyey, dhallinyaraa looga tegay waardiye, bal hala fiirsho inba hala soo baxay in kale. Haddana waa yimid bannaanka, haddana lasoo dhigay. Dadkii waaweynaa baa ilmaha ka sexday, bahalaa soo bixiyey ama dad cadowhe, caaw ikhyaarta waaweyn ha waardiyeysa qabrigan. Bannaanka isagoo yaala la arkay ilaa markii dambe duurka la isaga fogiyey. Nabigu markaas wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, dadka ninkan dad ka jariimo badan oo ka dembi badan yaa ardadu aqbashay, laakiin adinkaa waxaa laydin tusayaa xurmada laa ilaaha ila Allahu ay leedahay. Laa ilaaha ila Allahu xurmada ay leedahay. Qof laa ilaaha ila Allaahu leh inaad ku dhiirato, inaad xabad ku dhifato, waa wax aad u xun. Dadka marka inta arrintaa ku badatay, qalbigii iyo damiirkii ka dhintay, meeshii waanadu geli lahayd qabyaaladda iyo casabiyadda iyo xamiyada iyo anafadu ay ka badatay. Yaa ree hebeel ila weynta, yaa muslima waxa kala weyn, yaa ree hebeela. Soomaalida musiibada ku dhacday, hadduu qof magaalada hadda ama baadiyaha yimaada gaaldhaamiyo yidhaahdo yaa muslima, waxaa laga yaabaa in saa loo fiirfiiriyo, laakiin yaa ree hebela markii la ree hebelka inta ka joogta ay soo kacdo. Yacni sida qabiilku uu noo saameeyey, iyadoo nabigeedana odhanayo sala Allahu alay wasalam, war waa quruna ka tag, dadka noocaasaa ka dhex shaqaynaysiin. Waxaa la idinka rabaa adinku inaad horta marka hore naftiina ka huftaan arrintaas, marka xigtaa cadaalad samaysaan oo ixsaan samaysaan, dad wanaagsan, dadka kuwa aryaha la jooga, kuwa geela la daba jooga, kuwa meelaha jooga, kuwa wax si ka yihiin si degan. Waxaad tihiin saraakiil u tababaran sida loola tacaamulo bulshada oo bulshada loo wacyigeliyo, sida loola dhaqmo. Waxaa inka codsanaa meel kale loogama yeelo dhallinyarada askarta oo xoogaa salaada ayaa laga yaabaa inay fududaysaan, waxaa laga yaabaa muqaadaraadka inay saamayn ku yeeshaan. Mas-uuliyada idin saaran, mas-uuliyadda idin saaranna Ilaahay waa idin weydiinaya maalinka qiyaamaha. Waxaad tihiin dadka keliya oo maantay ay aaminsan yihiin dadkii dagaalamaya, qolo walba inay qoriga ka qaadaan, qolo walba inay hortagaan u yimaadaan, ay yidhaahdaan ammaankan sugaynaa, nugu tixgeliya. Arrinta Ilaahay waa idin weydiinaya subxana wa tacaala. Khiyaar badanaa hadli doonta. Waxaan rabaa askarta meeshaa ilaalinaysa inaan u dardaarmo Ilaahay cabsidiisa. Waa guulaysanaysaan shay kasta mar haddii aad adinku naftiina hagaajisaan, Ilaahayna aad weydiisasaan, adinka aad saaxiib ahaatiin, isku xirnaantiin, baaraka Allahu fiikum, adinka aan laydinka dhex gelin, isu dhimatiin, dadka walaalihiina ood kala celinaysaan, midka mudan in la qabta aad qabatiin, midka mudan in la wacyigeliya aad wacyigelisiin, adinku aad far keligeeda noqotiin, hal xabo oo keligeeda markaa noqotiin adinka. Almu'min lilmu'min kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Sirtiina adinka idinku kooban tahay, shaqada qabanaysiin adinka idinku kooban tahay, dadka dhan way idin aaminayaan. Waxaad noqon doontaan dad ciidan meel walba laga soo dalbado. Ilaahay waxaan idin weydiinaynaa Ilahay idinku guuleeyo mas-uuliyadda la idin saaray, Ilaahay inuu idinku guuleeyo, Ilaahay inuusan idinku caabaynin, dadkana Ilaahay inuu idiin sakhiro inay idin maqlaan, adinkana Ilaahay muwaafaqo iyo midnimo iyo taliyihiinna iyo taliya ku-xigeenkiina mas-uuliyaddiina aad ka dambaysiin. Taasaan Rabbi idiin weydiinaynaa. Annagana insha Allahu tacaala intii tabarteenna waxaan idin garab taaganahay inaan idinla shaqayno.